Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maantay oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaysa macluumaad qarsoodi ah oo ku aadan madaxweynaha Maraykanka oo ku cadaadinaya kaaliyaashiisa si ay u gaaraan go'aano adag oo ka dhana Iiraan xilli xiisada cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasina Maraykanku oo maraakiib, diyaarado dagaal iyo agab ciidan usoo daabulayo Bariga Dhexe. Haddaba Trump ma ku dhiiran doonaa haddii loo soo bandhigo xulashooyin military oo ka dhana Iiraan, mise waxa uu qaadan doonaa go'aan dagaal oo uusan guushiisa xaqiijin karin inuu galo? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo maantii digniintii ugu adkeyd u jeediya Maraykanka, waxaana uu uga digay in weerar lagu soo qaado dalkiisa. Madaxweynaha Faransiiska oo codsaday in NATO dhoolatus military ay ku qabato jasiiradda Greenland oo Trump doonayo in uu la wareego. Dhanka kale, Macron waxa uu si cad u qiray in NATO ay hadda daciif tahay. Sweden iyo Spain oo ku biiray dalalka diiday inay qayb ka noqdaan waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Trump dhisay, halka Masar, Israel iyo Azerbaijan ay aqbaleen in ay qayb ka noqdaan. Israelne waxa ay weerar dhimasho sababay ay ka geysatay Gaza iyo Lubnaan. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maantay oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda guryaha dhismaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.